Afraa Ilaahay ii baneeyey ragga ku dooda hadalaa ka soo laabtay videogii ahaa. Rag badanaa waxay leeyihiin nacam, waan dhehaynaa kada iyo wixii lamidka ah, laakiin videogaasi wuxuu ku saabsanaaba xaqiiqatan inaad dhahdo ujeeddada maxay tahay gabadha siday u dhahayso ifur ifur, adigana sidaasoo kale maad emotional u tahay oo caadifadaada iyo yani booto iyo awood may kaa tahay? Ma sida gabadha awoodda ahaan ay ugu isticmaalaysa ifurta ayaad adna ugu isticmaalaysaa? Ujeeddada waa taasa, inaad fahamtaana rajaynaya. Sidaa darteeda qofkii mas-uulka ka ahaa gurigan, aabbihii Alle uu ku tilmaamay qawaamka guriga, hadduu sidaa qofka noocaasoo kale yahay oo gabadha maalin iyo habeenba ugu goodinayo afra Ilaahay banay, haddaan kula guursanaya, afra Ilaahay banay, sax ma tahay? Sidaa mas-uuliyad ma tahay? Teeda kale, shididda gabadhan aad shidayso ujeedadeeda waa maxay? Macnaha kicintan maxay tahay ujeedadeeda? Maxaad ka dheefaysaa? Teeda kale, xaaskaada inay faraxsanaato soo adiga dantaada ma aha, soo reerkaada dantiisa ma aha, soo carruurta dantooda ma aha? Xaqiiqatan haa. Imisaad murugootaa, imisaad carootaa maalan, imisa ayaa hee wax si kaa noqdan adiga kanin rag ahaan, ka aabba ahaan, guriga iyo carruurta iyo xaaladaada ma saamaysaa? Inta badan ma saamayso. Laakiin ka waran xaaskaada markay caraysan tahay ama ay murugaysan tahay, saamaynta gurigaada ka waran, adiga noloshaada ka waran, adiga cuntadaada ka waran, adiga carruurta ka waran, ama carruurta ka waran, adiga ayaan dhihine guud ahaan say tahay nolosha guriga? Dabcan isbeddelaa jiraya. Sidaa darteeda ogow, waxba ma soo kordhinayso, caqlina ma ahan afara Ilaahay ii banay, afar afar inaad la soo taagnaato oo aad ka dhigato ul aad gabadhii ku garaacdo, sax ma ahan. Mas-uulaad tahay, qof Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamiye ah ayuu kaa dhigay gurigaada. Haddii aad sida ugu goodinayso oo aad ul u haysato, aad juqjuqaynayso, ma laga yaabaa in aad ummad macnaa hogaamin karto? Isweydii. Sidaa darteed aan doonayaa ninka ragga ah inuu noqdo nin rag ah, siduu Alla sheegay subxaana wa tacaala. Qawaamka qof mas-uula weeyaan. Mas-uulkana mara raadiyo meelaha yaryar iyo halkaa inuu gabadha la xifaaltamo iyo gabadhi inuu macnaha ul ul ku taag iyo la doodo iyo xaalad markay kacsan tahay. Adigaa lagaa doona inaad dejiso, adigaa lagaa doona inaad samirto, adigaa lagaa doona inaad dulqaadkii iyo yani yeelato. Gabadhana sidaas oo kale. Dabcan ha ii qaadan in aan ula jeedo ragga keliya laga rabaa, adigana gabadha waa lagaa rabaa. Sidaasoo kale furiin, ifur ifur inaad joojiso adna waa lagaa rabaa. In badanaan ka hadla arrintaasi, kuma laabanayo. Ifur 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 haddaydan daacad ka ahayn ama aadan daacad ka ahayn asal ahaan, inaad ifur af ka dhigato waa ceeb, saxna ma ahan, waana caqliyad khaldan in dumarkeena qaarkooda ay u fahansan yihiin ifur ifahna loola jeeda. Wax loola jeeda malahan. Ifur waa ifur 100%. Sidaa darteeda jooji.